Iyadoo muddooyinkii u dambeeyeyba ay sii kordhayeen wada shaqaynta dhinaca amniga ciidamada booliiska dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland, ayaa waxaa maanta taliyaha ciidanka booliiska Puntland, Sarreeye Guuto Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyar, oo ay weheliyeen saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada booliiska Puntland, waxa ay booqasho ku tageen saldhigga booliiska degmada Gaalkacyo ee Galmudug. Taliya Cabdiyare iyo saraakiisha ku wehelisay booqashadiisa ayaa waxaa saldhigga booliiska magaalada Gaalkacyo si diiran ugu soo dhoweeyey taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee Galmudug, Gaashaanla Dhexe Qaasim Shirdoon Cali, iyo saraakiil kale oo ka tirsan kuwa booliiska Galmudug, kuwaasi oo ka mid ahaa taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka Galmudug, Gaashaanla Dhexe Aadan Urur Cabdi. Saraakiisha booliiska maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa wada yeeshay shir looga hadlayo xaaladda amni ee labada dhinac iyo dardargelinta adkeynta amniga gobolka iyo xoojinta wada shaqeyneed ee ka dhexeeya laamaha amniga kala duwan ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Taliyaha ciidanka booliiska Puntland, Sarreeye Guto Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare, ayaana saraakiisha labada dhinac waxay uga warameen sida amniga gobolka Mudug ay uga wada shaqeeyaan, iyagoo tilmaamay inay guulo waaweyn ka gaareen ciribtirka wax kasta oo lid ku ah amniga gobolka Mudug, kuwaasoo ay ka mid tahay la dagaalanka argagixisada. Taliyaha ciidanka booliiska Puntland, Sarreeye Guuto Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare, ayaana uga mahad celiyey saraakiisha booliiska labada dhinac, isagoona ku booriyey inay sii labalaabaan dadaalka wada shaqeyneed, islamarkaana ay ka feejignaadaan cid kasta oo abuuri karta khalkhal amni, maadaama kooxaha nabadiidku ay doonayaan inay colaad ka horiyaan magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug. Gabagabadiina, taliyaha ciidanka booliiska Puntland iyo saraakiishii ku wehelisay booqashadiisa ayaa booqday xafiiska CID da ee gobolka Mudug, halkaasi ay ka socotay shaqo badan. Booqashada taliyaha booliiska Puntland, Sarreeye Guuto Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare, ayaa kusoo beegmaysa xilli sanadihii u dambeeyeyba ay sii kordhiyeen wada shaqaynta laamaha amniga ciidamada Puntland iyo Galmudug, taas oo wax weyn ka bedeshay xaaladda amni ee magaalada Gaalkacyo, islamarkaana sababtay in la burburiyo shabakado badan oo ka mid a kooxda argagixisada, kuwaasi oo dilal iyo dhibaatooyin ka geysan jiray magaalada Gaalkacyo. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.